Goormaa lagu guursaday? Maxaad nooga qarisay, Saabiriin? Feedback baa ahaa in aroosad caadiya lay moodayay.
Horta sheekha maxaa u qaniintay?
Shiikha dee inaan qaniina aniga dee meesha chicken baa yaala laygu yidhi, mid hodan la dhaho walaalnahay kabay. May waraan reer jijkaan waa nin weyno ceramisti galaan hayniyo.
Horta reer Jigjiga si gooniyaan u jeclaaday.
Anoo Fariid matalayana walaaya iyo taajir labadaba waa jiraan.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waxaa barbarkaiga jooga dee waa dadka aad wada garanaysaan kolley, caruuskii iyo caruusadii, Suhayb iyo Saabriin, Amiir iyo Saabriin yaa labada dhinac jooga filimka Hawla Duune sida weyn aad ula socotaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee bahda Sollywood ay soo diyaariyeen oo Jigjiga ku sugan ayaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa. Marka hore soo dhawow Suhayb, ama magacaaga afgarashada ee filimka haddii aan kugu yeedhay Amiir, kusoo dhawow magaalada Jigjiga iyo Dagaara Media.
Adood mahadsan tahay Sacad, waan ku dhawaay Dagaara Media iyo Jigjigaba, waana ku mahad celinaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Caruusad Sabriin, gabadha maad aragtay duruufta uga faa'idaystay wiilka, kusoo dhawow Jigjiga.
Walaala, waan dhowahay. Horta Jigjiga waa markii ugu horreysaan imaado, laakiin aad bay u qurux badantay, maasha Allah, waan la dhacay. Marar badan inaan kusoo noqnoqdana waan rajaynayaa.
Bal Amiir, ka waran filimkan aad wadaan ee Hawla Duun, messagekiisa iyo fariinta uu xambaarsan yahay? Marka hore intaan usii gudbin waxyaalaha ugu saameynta badnaa iyo waxyaalahaasaan ka su-aalo ka weydiin doono, muxuu yahay filimkan iyo nuxurkiisa iyo fariintu xambaarsan yahay?
Wallaahi Hawla Aduun filinkan wuxuu xambaarsan yahay laba nuxur oo ugu waaweyn filinka, oo ah wacyigelinta tahriibka iyo sheekadayda aan anigu matelayo ee ah wacyigelinta inaan hablaha maad aragtay god lagu ridin oo maad aragtay waxa weeyaan lacag iyo adduun la siisan iyadoo interest la eegayo. Markaa filinku labadaas wacyigelineeda ugu muhiimsan ugu waaweyn buu saaraya culayska.
Kolley dee xalqado badan buu filimku hadda aad kasoo tabiseen, qaybo badan oo kamid a oo idiin dhibana waxaa ku duubaysaan magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga markii hore sa timaadaa?
May waraan reer Jigjigaan waa nin weyno ceramisti galaan hayniyo. Allah oo meel waalan tahay qabalayga 10aad agtiis waa nin weyno reer Jigjigaan baan anugu iyo dadka.
Actor weyn baa tahay, filimaan badan kasoo dhex muuqday, duurka jiliinkiisuna cajiib yahay runtii, oo saad isku nacasaynaysa oo kale hadalhayn badan bay dhalatay. Dadka qaar baa falcelino u eg run inay waxay yihiin ay kasoo falcelinayeen bulshada. Maxaa kala kulantay intii aad filimkan ku jirtay bulshada oo kaaga soo noqdo feedback oo falcelino?
Warniyo horta haddaad rabto maad aragtay inaad wax matasho, gaaladu waxay tidhaahdaa actornimada waa inaad feeling garaysaa waxaad matalayso, feeling waa inaad dareentaa. Marka anigu doorkan waxaan matalayaa ninkan nacaska ee maad aragtay yar xanuunsanaya. Marka anigoo Fariid matalayana waan hayaa, anigoo Fariid matalayana waan hayaa iyo taajir labadaba waa jiraan oo maad aragtay okay hadee doorkana nacas baan matalayaa. Marka waxa weeyaan qofka actorkii marba halku jooga inuu ekaadaa muhiima, actornimada laftigeeda ku jirta. Marka waxa weeyaan dad badan baa moodaya inaan iska asaasa qayd waxba dee waa nin fiican oo caadi u cabaaro okay ah, waxba igama siiyaa actingku baa saasa. Marka waxaan leeyahay dee Ramadaankana Amiir baan ahay, marka ka baxdana Suhayb baan ahay.
Horta sheekha maxaa u qaniintay?
Shiikha dee inaan qaniina aniga dee meesha chicken baa yaala laygu yidhi, mid hodan la dhaho walaalnahay kabaysay, meesha chicken baa yaala laygu yidhi. Shiikhu wuu sii dayn waayey, chicken baan raadinaya, anu meher ma aqaano, waxa isguursi ma aqaano, waxaan ma garanayn. Saasaa shiikha u qaniina saa iskaga fujiyo. Waa yar cadhaysnaa adugu way igu yar kacday uun. Nin hadday ku kacdo taasi waa qaniye, waxa weeyaan wax ka daran baa dhici kara hadday igu kacdo maad aragtay xaaladu. Marka halkii uga sukaysaan uga miisayba ninka waa qaniinayba soo maad garan. Marka waxaan leeyahay feedbackgeedii saameynteeda yeelatay aad bay dee hadal hayn badan u dhalaysay taasi.
Bulshada waxaad leedahay aaday igu sii fogaanina dee waxaan waa jiliin.
War Qaar baa arkay ilaahu caafi, ilaahu caafi, dee iminkaan caafimaad qabaa, ilaahu caafimaadka iyo cimriga u siyaadi dhaha, waxba aniga igama siihaye, iyagoo agti garaynaya.
Adoo nin ilaa wax siiyeyna sirmaqabe oo kale.
Sirmaqabo aniga ku jiray inaan dee ninkii maad aragtay hantida reerka oo dhan reerka maamulayo oo taajirka ahaa. Markaa kaana dee multimillionaire baan ahaa, soo maad garan. Marka wax haysashada iyo mala xanuunka isla socday, iminkana anigaan xanuunsanaye.
Marka bal waa khayr bay noqonaysa.
Filinka intaa ku jirteen maxaa kugu dhib badnaa ama saameyn kugu reebay?
Wallaahi walaalo, horta anigu wax idhibay iyo wax saameyn igu yeelay midna filinka kuma jirin. Feedback unbaa ahaa in aroosad caadiya lay moodayay. Dadka qaar aan fahansanayn googooska TikToka markay ku arkaan WhatsApp iga soo wacayay, goormaa lagu guursaday, maxaad nooga qarisay Saabiriin? Marka waxaan odhan lahaa dadkaasna run maaha, jiliin bay ahayd. Marka waa kaas.
Hawsha jilinka baad nala gashan leedahay, aroos ruruma kaygu dambeeya.
Haa, ugu dambeeya kaygii. Horta reer Jigjiga si gooniyaan u jeclaaday. Bulshooyintana waxaan u dirayaa fariin. Walaal, waxaan aanu matalayno ama aanu ka hadlayno waa wax dhaco oo jira, sida tahriibtoo kale. Been ha u malaynina, inta aanu soo duubnay in ka badan buu idinku dhici kartaa, iska ilaaliya. Faamiliyada hablaha lacagta ka doortana waxaan leeyahay hablihiina ha iibinina.
Ay, waa fariin aada u culus. Amir, adiguna maxay tahay fariinta aad bulshada u diraysa?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan saad dee noo dhiirigelisaan. Annagu haddaan nahay team Sollywood, waxaan nahay dadka keliya bisha Ramadaan laba shay baa important, very muhiima, waa Sollywood iyo afurka bas. Waxa weeyaan tiimkayga iyo afurka bisha Ramadaan, labadaas baa muhiima. Marka waxaa leeyahay aad baad mahadsantihiin saad noo garab taagantihiin, daawashadiina iyo waxa weeyaan barbar istaaggiina. Annaguna idinka daali mayno, insha Allah waa idinla shaqayn doonayna. Dowlad deegaankana aad baan u salaamaya, reer Jigjiga waan salaamayaa. Waxaan leeyahay we love you dhammaantiin.
Waxaan halkaasi aan soo dhoweynta kooban iyo sidoo kale barnaamijka kooban aan idinka diyaarnay team Sollywood oo magaalada Jigjiga qeybihii dhinaa ee xalqadaha kala duwan ee bisha Rabadaan ay ugu talagaleen filimka weyn ee sida weyn loogu xidhan yahay ee Hawl Adduun. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniyo team Dagaar waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.